Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaana uu warbixin ka siiyey howlgalka AMISOM. Qaar ka mid a maxaabiistii ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa loo wareejiyey xabsiga guud ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta bahda cadaaladda iyo taliyayaasha ciidamada asluubta ee booliska Soomaaliyeed. Xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Qodobadeenna dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Falastiin ayaa qorsheynaysa inay dacwad caalamiha ka gudbiso safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'il. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigoo Muxidiin Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana uu warbixin ka siiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Francisco Caetano Madeira, iyagoo ka wada hadlay arrimaha AMISOM iyo dowlad goboleedyada. Kulanka oo saacado qaatay marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa ugu horreyn saxaafadda la hadlay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Madeira.
I just had a meeting with the Speaker of the Upper House.
Waxa uu sheegay in kulanka uu la yeeshay guddoonka uu ahaa mid muhiim ah, loogana hadlay arrimaha Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika.
Issues of mutual concern.
Habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, ayaa sheegay in kulanka arrimaha looga hadlay ay ugu muhiimsaneed muddo kordhinta AMISOM iyo arrimaha doorashooyinka.
Ayadoo shirkaasi uu noogu yimid duruufaha Soomaaliya hadda aan marayno oo xaaladaha ku saabsan doorashooyinka ee Galmudug, Jubbaland iyo cilaaqaadkan Jubbaland iyo cilaaqaadka muxuu ahaa Galmudug iyo Puntland, taas ooy muujinayeen kalena aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare arrimahaas ay noo soo jeediyeen. Dabcan waxay ahayd waxyaalo duruuf ama xaalada jira oo aanu ognahay, hase ahaatee mawduucaan ka hadalnay mawduuc iska xasaasiya. Waxaanu rajaynaynaa wixii doorkeenna aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sarena wuxuu muujiyey inuu doorka aqalkan sare wixii doorkiisa ah uu qaadan doono, ka qaadan doono booqashada maanta. Saasay noogu soo yimid danjiraha Midowga Afrika, saasuu maanta noogu soo booqday, waxaana shirkaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxaa ka dhexeeya wada shaqayn joogto ah, iyagoo marmarka qaaran ay yeeshaan kulamo ay uga hadlayaan ammaanka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Norway oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Waryaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali ayaa warbixintan sii faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Marie Eriksen oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway ayaa soo dhoweyn kadib waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maria Eriksen ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo xoojinta mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Norway ka taageerto Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa ammaantay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee la xidhiidha dhinacyada isbedelada dib u habeynta ballaaran ee ay dowladda Soomaaliya ku wado hay-adaha dawliga ah si dalka loo gaarsiiyo dib u kabasho dhammaystiran. Dowladda Norway ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera nabadeynta iyo barnaamijyada horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa loo wareejiyey xabsiga guud ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta bahda cadaaladda iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska Soomaaliyeed. Axmed Cumar Muunye ayaa warbixintan sii dhamaystiraya.
Xabsiga guud ee Muqdisho oo ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee dalka uguna casirsan xilligan ayaa gudanaya waajibaadkiisa. 58 maxaabiis oo xukuno kala duwan ku xukuman ayaa loo wareejiyey si ay ugu dhammaystaan wakhtiga u harsan, waxaana xabsiga lagu tilmaamaa kan ugu casirsan Afrika oo dhan. Wareejinta maxaabiista ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u habeen ballaaran ku samaysay xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan oo la socday hanaanka dhismaha xabsigan iyo muddada uu qaatay ayaa sheegay in tan ay bilow u tahay hanaanka dib u habeynta xabsiyada dalka.
Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsiga guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexyeelayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo, dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ayaa ballanqaaday in uu ka hirgelin doono xabsiga shaashado ay kala socdaan maxaabiista hadba wax ka socda dalka iyo caalamka intiisa kale.
Waxaa sharaf weyn Soomaaliya u ah in xabsigii guud ee Muqdisho oo juhdiga badan la geliyey, sida casriga ah loo dhisay, ahna xabsiyada ugu casrisan Geeska Afrika, in maanta howlgalay, maxaabiistii ugu horreysayna halkan la keenay. Indhihiina kusoo aragteen sida taliyaha asluubta iyo dhammaan cid walboo kaalin ka qaadatay, xeer ilaaliyaha guud iyo madaxda qarankaba, juhdiga weyn ee la geliyey in muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiro uu helo xuquuq la mida muwaadiniinta kale, ay u noqoto xabsigu meel lagu tababaro, u noqoto meel uu ku noqdo muwaadin dhab ah, hadhow xabsiga markuu dhammaystana uu kaalin weyn ka qaato horumarka dalka. In maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin si ay bacdamaa sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo, haddana inta ka dhima inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socda ayaga naftirkooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel.
Taliyaasha ciidamada asluubta, booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay kormeereen guud ahaan xabsiyada qaybihiisa kala duwan iyo baaxadda uu ku fadhiyo xabsigan ballaaran. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Deegaanka dunida.
Maalintan waxay qiimo gaara u leedahay adduunkao dhan ayaa xusa, waxaana laga hadlaa dhammaan caqabadaha haysta deegaanka. Sanadka kan waxaa laysku afgartay in laga dhigto hadalhaynta ama ujeeddada dhan ee laga shaqeeyanaya ay tahay beat air pollution, sidii loo yareyn lahaa diqowga hawada Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, saameeya oo waddamada adduunka oo dhan ka dhaca. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an tabartu in kastaba oo ay tahayba inaanu ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn deegaanka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa xusay faa'iidooyinka ay leedahay ilaalinta deegaanka.
Haddii aan rabno inaan si sixa wanaagsan iyo ku noolaano, maxaa la yidhaahdaayey, wax wanaagsan haddaan rabno inaan ku noolaano, aan isla wada ilaalino environmentiga oo dunida maanta ka ah wax ugu qaalisan.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Maryan Awees Jaamac, oo munaasabadda soo xirtay, ayaa sheegtay in bulshada looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa dhibaateynta deegaanka oo laga dhaxlo abaaro iyo cudurro kala duwan.
Waxaad moodaa inay tahay mas-uuliyad wadareed looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay xoogga saarto si aanu la dagaalami lahayn dhibaatooyinka deegaanka. Waxaynu qaybta labaad aynu ka galnay amaanu waddanka labaad ka noqonay ee wasakhaynta ama waddamada ugu wasakhda badan sida Bangaladesh iyo Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inaynu runtii ka midho dhalino, isbeddelna aynu ka keenno meesha aynu ka joogno deegaanka. Adduunka waxay aad ay u mamnuuceen ama xoog ay u saareen inay mamnuucaan bacaha la isticmaalayo. Waa Kenya oo noogu dhow, bacaha lagama isticmaalo. Marka waan rajaynaynaa warshadaha ama shirkadaha ka faa'iidaysanaya ganacsigaas inay fekeraan ama ay u fekeraan bulshada Soomaaliyeed, ay u keenaan waxa deegaanka iyo caafimaadkooda wax u tari kara.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shirkado iyo shakhsiyaad kala duwan oo gacan ka geystay ilaalinta deegaanka, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiintu ay dhirbeeris ku sameeyeen goobo kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee bey'ada, waxaana bulshada Galmudug loo jeediyey baaq ku aadan joojinta xaalufinta dhirta. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa Dhuusamareeb warkaan inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu xasuuyey maalinta caalamiga ah ee bey'ada adduunka iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda bey'ada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale labada gole ee maamulka. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato badbaadinta deegaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay xafladda inaan ka soo qayb galno ay nooga qabsoonta caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa xuska maalinta deegaanka adduunka. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda Galmudug iyo midnimadeeda aad baan usoo dhaweynaya.
Wasiirka wasaaradda bey'ada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Maxamed Soomaali, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in muddooyinka soo socda la qorsheynayo wacyigelin ku aadan sidii dhirta iyo deegaanka loo ilaalin lahaa bulshada deegaanada Galmudug loo qaban doono.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan munaasabadan anoo uga faa'iidaysanaya aan halkan ka sheego wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo maalintan ama munaasabadan xuska maalinta deegaanka adduunka waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inaan samayno wacyigelin baahsan oo dhammaan aan u adeegsan doono mass mediaha iyo workshopyo ama kulamo wacyigelineed oo bulshada reer Galmudug heer degmo aan isugu yeeri doono dhowaan, si aan ugu baraarujinno ulana socodsiino dhammaan xaalufinta dhirta lagu hayo iyo saameynta guracan ay ku yeelanayso.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
In dhirta in la ilaaliyo, sida gabadhu sheegaysay, bacaha lala diriro oo bacdaa maasina dhulka lagu tuurahay inta laga daayo almeel haddii la gubi lahaa ciil lama qabeen, ama qolo inta aruursata dib u hagaajisata haddii la heli lahaa ciil lama qabeen. Dhibaatada waxa weeye hadda Kenya oo kale waxaan arkayay waa laga mamnuucay wax bac la yidhaahdo, wax kaloo maro oo kale aha loo sameeyey.
Warqaduhu waa baaba'aa, laakiin bacdu ma baaba'ayso.
Munaasabadda ayaa marka ay soo dhammaatay waxaa goobta lagu qabtay laga sameeyey dhir beeris, taas oo hordhac u ah dhir fara badan oo la qorsheynayo in laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareeb laguna beero. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Laba horjoog oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waryaheenna Cumar Cayduruus Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayay maanta u suura gashay inay isku soo dhiibaan horjoogayaashan ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgeli jiray deegaanada Jubbooyinka. Ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururkan 49aad ee magaalada Baardhade. Horjooge Mustaf Ibraahim Isaaq wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta sirdoonka. Sidoo kale horjoogahan Maxamed Xasan Madhaale waxuu dhankiisa kooxda u qaabilsanaa qaybta ilaalinta xabsiyada kooxda ee deegaanada Jubbooyinka.
Al-Shabaab waxaa u qaban jiray sirdoon. Waxaa la ii sheegi jiray waxaan arkay nin isma laha. Tan aan maanta arkay waa farxad. Dadkaas murtadiin waaye, mushrikiina ku buuxdo, dad aadee maaha, xaaladoodna waa ay karin tahay. Ninkii meeshii lagu arko dil iyo goor waaye.
Rashaad isbay. Haa. Ana soo baxana soo dhawahay. Ha baxana ana hore telefoon kale soo dhawahay. Bismillah. Maye maye maye. Koran lugaa kor. Haa.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Cali Maxamed Xasan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa dhankooda mar kale ku celiyey inay soo dhoweynayaan cid walboo ka faa'iidaystay cafiskii loo fidiyey dhalinta la qalday ee kooxda weli ka tirsan.
Warbixintooda sidaad ku maqlayseen waa rag aad arkayseen farxadooda maanta aanan celin karin. Dowladda Soomaaliya ee markaan u nimid kor baa naloo qaaday bay yidhaahdeen. Meesha aan ka soo tagnayna waa meel dadka lagu dilahayo, lagu duleysanayo, lagu dirdilahayo. Sidaa darteed marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka baaqi madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waqtiga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anna social media aan hore uga sheegnay.
Waxaa tihiin rag Soomaali ah, waxaa tihiin rag muslimiin ah. Annagu sida ay leeyihiin idinma gaalaynayno, waa gaalo idinma dhahayno. Waa niman khawaarij ah oo diinta islaamka ka been sheegay, diinta saxda ah iyo siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka been sheegeen. Laakiin waxaad u soo noqoteen ummadda Soomaaliyeed iyo diintii saxda ahayd oo sida saxda loogu run sheegayay. Cid kasta oo barnaamijkan cafiska ka faa'iidaysana waa soo dhaweynaynaa.
Muddooyinkii dambe waxaa magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo lagu soo bandhigayay horjoogyaal sarsare oo ka tirsanaa nabadiidka, ka gadaal markay u adkaysan waayeen dagaaladan kala joogsiga lahayn ee ciidamada xoogga dalka ay ku qaadayaan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xuska maalinta ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixinta Jowhar inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu wacyigelinayo bulshada ku nool degmada Joor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda ilaalinta bey'ada dhulka iyo badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabada oo ka dhacday Joor ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle ay ugu horeeyaan salaadiinta, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Salaan kadib, runtii waa la hadlaa looma hadlo, warka nuxurkiisu waa naga hormaray, balse waxaa muhiima inaan wax ka sheegno munaasabadan aadka u qaaliga ah oo lagu xusaayo deegaanka. Deegaanku albey ah waa kelmad carabi ah, waxay cumuumaysaa ama ay isu keenaysaa cirka iyo dhulka iyo badda, noolaha meesha ku nool yahay la dhahaa deegaan. Marka deegaanka ilaalintiisa runtii waa arrin aad ugu weyn. Wasaaradda bey'adana xil weyn aa loo dhiibay oo ah runtii deegaanka wixii waxyeeli lahaa inay ka ilaaliyaan.
Xildhibaano wasiir ka tirsan Hirshabelle oo iyana goobta ka hadla ayaa sheegay in ay tahay muhiim in wax loo qabto bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadkii doomanka annaga laashashka wato Soomaaliyeed ayaa maraakiib ajnabiyu inta qaataan oo Soomaaliya ka jijibiyaan soo eryaayeen. Haddaan ciidankii badda Soomaaliya Ilaahay noo soo noolaynin, yacni si dowlad goboleed Hirshabelle ay bad ku ilaali karto, aniga waxaan qabaa yacni muddo dhow inaysan arrintaas u ahayn, ay waqti qaadan doonto insha Allahu tacaala. Marka laakiin bal deegaanka annagu aan degano, Ilaahay namasiyo degmada Jowhar, nadaafadda annagoo barbar istaagayno maamulka degmada aan u dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta bay-ada badda iyo dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Shuutaale.
Marka maalinta aan xuseyno, maalinta la asteeyey waxay ku beegan tahay 1972-dii. Xilligaas dowladdii kacaanka ah ka mid aheed dowladihii markaas heshiiskaas qaybta ka ahaa oo siixi oon hirgeliyey. Marka wasaaradda bey'adu waxay u xil saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga masiibooyinka iyo dabagalka waxyaabaha dhibaatada keeno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana maraya meel wanaagsan, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda dastuurka Soomaaliya ku qornaa kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee barnaamijka Isxilqaan ayaa markii lixaad ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo ku yaala halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaarsan kuna faraxsan in ay si hufan uga qayb qaataan dhismaha dalka hooyo, iyagoo fulinaya amarkii madaxda qaranka ee ku aadanaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso iyadaan cid kale gacan laga sugin.
Waa ku faraxsannahay shaqada isxilqaan markii lixaad aan ka qayb qaadano si oo hufan aan u gudano, maadaama shaqaalaheeni ay yar yihiin, haddana yaraanteeni iyo waxqabadkeeni waa kala duwan yihiin, waxqabadkeena badan. Marka waxaan u mahad celinaynaa madaxdii soo qaban qaabisay arrimahan ay ka soo shaqaysay.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa tan iyo markii lagu bilaabay ku soconaya si dardar leh, iyadoo goobaha lagu dhisay isxilqaanna uu ka muuqanayo isbeddel weyne oo ka duwan sidii hore, waxaana uu noqon doonaa mid taabagala lagana gaadho guulo waaweyn oo wax ku oola guud ahaanna lagu dhiso dalkoo dhan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qoysaska soo barakacay ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradda biyaha Hirshabeelle u sameeyeen biyo dhaamin, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Wasaaradda kheyraadka dowladda federaalka iyo tan Hirshabelle ayaa iska kaashanaya barnaamijkan biyo dhaaminta ah oo loo samayn doono dad gaaraya 33,150 qoys oo ku kala nool degmooyinka Beledweyne, Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Waxaana uu socon doonaa barnaamijkan biyo dhaaminta ah muddo 60 cisho ah oo ay dadka markaas danyarta kaga faa'iidaysan doonaan. Wasiirka wasaaradda kheyraadka iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Shucayb Cabdi Muumin, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in dadka ay maanta biyodhaaminta u sameeyeen iyo weliba kuwa kale aysan barnaamijkan biyodhaaminta uusan ku fillayn.
Waxaan u imid inaan daafuro biyodhaamin aan iska wada kaashanayno wasaaradda kheyraadka biyaha iyo tamarta ee qaranka iyo SHF iyo UNICEF. Waxaana noo fududeeyay amaba noo qabanaya hawshaasna waa company Cali Cali Group of Companies. Waxaana maanta marka u joogno Beledweyne waxay ka mid tahay daafurka biyaha noocaas ah. Runaantii waxaan u imid meel ay aada u liidato, aysan ku filin xataa mashruuca hadda aynu diyaarinay oo aynu furitaankeeda maanta u taagannahay. Dadka iyo danyarka iyo sida u liitaan iyo cabashada ay soo gudbiyeen qeybaha aynu maanta meesha kula kulannay oo dadka horjoogayaasha u ah. Culayska jira kuma filnaa doonto keliya yacni biyo, mana ahan in biyo maalin inta la keeno dadku ay baahi tirayso. Dadku hadday biyo cabaan xataa meel ay isku nadaafiyaan oo cudurrada qaar laga hortagaya loo baahan yahay. Haddii qofka guriga hortii ku saxaroonayana waa culays kale inta la eg. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad rabaa inaan ku baraarujiyo kagana faa'iidaysto daafurka maanta in lala soo gaaro si jiddagan lagu soo jawaabo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey maadaama ay si aad ah ugu baahnaayeen barnaamijkan biyodhaaminta ah ee maanta loo sameeyey.
Waa dowladda Hirshabeelle iyo ilaa federaalka, wasaaradda Hirshabeelle oo maanta biyahana soo gaarsiisay annagoo aad u rafaadsan oo biilaanna hayso oo masquulaanna hayso oo aad u tabaalaysan, 100% waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oon ka codsanaynaa meeshaan dadkaana waa dad barakaca, waa dad aad u rafaadsan, ma haystaan wax masquulo la yidhaah, ma haystaan wax raashiin la yidhaah, ma haystaan wax guryo la yidhaah, ma haystaan wax dhul la yidhaah. Cawowa meelaa laga kiciyaa, waxay degaan ii sheeg dhul kale oo walaal leeyahay labadoo habeen kusii meel gaaraan. Marka waxaan aad uga codsanayaa dowladda Hirshabeelle ilaa federaalka Soomaaliya.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Tababar ku saabsan nidaamka federaalka ayaa magaalada Jowhar lagu qabtay ururada bulshada, waxaana tababarkaas soo agaasimay madaxtooyada Hirshabeelle. Mar kale Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tababarkani lagu baranayo federaalismka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Jowhar iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo tiradooda gaarayso 70 ruux. Tababarkan lagu baranayo federalismka ayaa waxa uu ka socon doonaa 3 maalmood caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kor loogu qaadayaa aqoontooda dadka ka soo qayb galay tababarkani. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay qaybihi kala duwanaa ee kasoo qayb galay tababarka oo ka hadlay aragtidooda ku aadan federaalka.
Ku qoran macalinka ama barnaamijkan ninka muxuu ahaa horseedka ka ahaana si fiican ayuu noogu sharaxay. Hase yeeshee annagu Soomaaliya haddaan nahay, cudurka na hayaa dawadiisu federaal ma yahay wey midda isweydiinta lagtaas. Ilaa qofka marka dhakhtar la geeyo waa la baaraa, calaamaadka symptomska laga helo, waxa laga helo ayaa dawadeeda la siiyaa qofka. Laakiin annaga dhibtana haysato oo aanu isku dilnay, welina dilkii u socdo, federaal maxalli kara waa mar macalinka baa ka shaqariyo oo faahfaahiye. Waa nidaam ayagu degsadaan ay ku wada shaqaystaan. Dalal fara badan ayaa ku dhaqma. Annaga marka lama diidane, cid diidano ma jirto federaalka. Weliba waa runtaan idiin sheegayaa adeer, dhulalka gobollada khayraadka dhabta ayaa adeer federaalku danbuu u yahay.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntiisna ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Bahri, wuxuuna si weyn uga hadlay muhiimadda federaalka bulshada uu leeyahay.
Dadka loogu talagalay manihi, waxaan nahay dad oo isku diin ah, isku dhaqan ah, abti iyo eesan isku ah. Haddana federalismka waxaan u qaadanay waxa waaye daruufo yimid waaye, horaan u qaadanay, maanta anaga ma diidi karni, laakiin waxaan leenahay ilaah noo fududeeyo, shirka waa noo furiyaa insha Allah.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maamulka deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug ayaa codsaday in wax lagala qabto adeegyada caafimaad ee deegaankaas, iyadoo baahi dhanka caafimaadka ah halkaa laga dareemayo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca adeegyada caafimaadka, taa oo sababtay, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi, in cudurro ka dilaaca deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga ay u geeriyoodeen carruur kadib adeegyadii caafimaadka ay u baahnaayeen. Gudoomiyaha deegaankaasi Ceeldibir, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo waraysi gaara siiyey maanta warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay gaarsiisan tahay dhibaatooyinka dhanka adeegyada caafimaadka iyo saamaynta ay ka yeelatay dadka deegaanka, isagoo dhanka kalena sheegay inay isaga guureen deegaankaasi hay-ada uu sheegay inay halkaasi hore ugu howlgeli jireen.
Waxaa soo wajahay xilliyadii ugu dambeeyey qandhooyin kala duwan ugu darnaayeen shuban iyo qandho, kuwaas oo ilmaha iyo runtii aad ugu badnaa, dhammaan bulshadana saameeyey, ayna ka dhalatay nafaqa darro aada u baahsan oo ilmihii xaalad adag ay la gaareen, kuwana u geeriyoodeen, iyo sidoo kale hooyooyinka uureyda ama nuujisada oo iyaguna caqabado badan ka haystaan runtii, oo dhiigbax iyo xaalado kale aada u badan ay soo wajaheen. Sidoo kale waxaa ka dhacday degmada Ceeldibir inay ku geeriyoodeen laba cunug oo ay sababsatay runtii arrintaas Shubanka iyo nafaqa darrada.
Waxaa jira deegaanka Ceeldibir inay ka shaqayn jireen hay'ado ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Hay'adahaas xaggee ayay ku dambeeyeen?
Hay'adahaas hadda wax ka shaqeeya haba yaraatee Ceeldibir ma jiraan oo hay'ada MCH-ka ugu dambeeyey waxaa gacanta ku haysay Mercy USA. Waxay ka baxday 28-dii bishii labaad ay ku dhammaatay 28 bishii labaad gabagabadeedii bay ka baxday, kumana soo noqon. Intii ka horreysay ee Mercy ay gacanta ku haysana bulshada shaqada ay u haysay wax badan baa cabasho ka muujinay.
Macnaha dhaliishan waxa ula jeedaa baahida caafimaad ee meesha ka jirta iyo adeega ay bixinaysa oo aan ahayn mid iskaafin kara.
Aad baa umahadsantaha, sax weeye. Shaqada ay hayeen waxaan oran karnaa bulshada 10% ama 5 kama dabooli karin shaqada ay u hayeen.
Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir ayaa dhanka kale ka codsaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya in loo soo gurmado dadka Soomaaliya ee deegaankaasi ku dhibaataysan, isagoona xusay in dhowaan mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ay halkaasi gaareen iyagoo u kuurgelaya xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankaasi iyo deegaanada la xiriira.
Waxaan rabaa ugu dambeyn wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasaaradda federaalka Soomaaliya ee caafimaadka oo weliba Ceeldibir xaaladiisa si gaara ula socoto soo aragtay, hay'adaha samafalka ee internationalka iyo kuwa NGOs ku shaqada leh arrimahaas caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan baaq cod dheer ugu jeedino walaalayaal, halkaas hadda xaalado shuban baa ka dilaacay, ilma u geeriyooday, hooyooyinku ayaguna dhibaato gaar ay qabaan. Waxaan codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado iskale, laakiin midda bini aadantinimo inaad gurmad degdega u fidisaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Falastiin ayaa qorsheynaysa inay dacwad caalami ah ka gudbiso safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegtay inay ka fikirayso inay u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee ICC cabasho ka dhan ah safiirka Maraykanka ee Israa'il David Friedman. Tallaabadan ayaa timid kadib markii safiirka Maraykanka ee Israa'il uu Sabtidii sheegay in Israa'il ay xaq u leedahay inay kordhiso deegaamiinta Daanta Galbeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay David Friedman waxa uu lid ku yahay nabadda iyo sidoo kale ammaanka gobolka. Israa'iil ayaa qabsatay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus sanadkii 1900. Warkii oo daawadeel saaxiib yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilliga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qayb galay iyo kuwii inoo farsamaynayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.